الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee ka baxday markiska Al Ansaar ee magaalada Burco. Ardaydani qalin bedelanaysa oo ka koobnaa 99 arday oo kala bartay qayb dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, arday dhammaystay higaadda iyo sidoo kale arday dhammaystay asaaska waxbarashada hoose sida qoraalka iyo akhriska. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday masjidka Al Ansaar ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, maamulka muasasada Karam, mas-uuliyiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda markiska Al Ansaar iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Al Ansaar, Sheekh Khaalid, iyo maamulaha guud ee markiska Al Ansaar, Sheekh Sayd Cali, oo ka warramay ardaydan qalin jebinaysa.
Xafladdan maanta aynu fadhinno waa dufcaddii shanaad ee ka baxda markiska. Dufcaddani waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta khatimka Qur-aanka ee Qur-aanka dhammaysay. Qaybtaasi waa 20 arday, waa ardayda maanta u xafladeynana ka mid ah. Qaybta saddexaad waa barnaamijkii isagu higaadda ama maadadii higaadda, oo iyaguna ah arday 21 ardaya. Barnaamijka cusub ee maanta inagu cusub waa barnaamijka Atacliim Alasaasi qabla Alqur'aan. Waa barnaamij ku cusub geygeena Soomaaliyeed. Waa barnaamij uu diyaariyey oo isku dabariday Adictor Sheekh Aadam Cabdilaahi Baariyo. Barnaamijka tababarkiisu wuxuu baxay bishii Ramadaan, waxaana ka qayb qaatay tababarkaasi inuu qabsoomo Maxadka Alfatxi maamulkiisa oo maanta inala jooga. Barnaamijkaas ardaydaasi waxay wadeen muddo 2 bilood ah. Waxay bilaabeen 2dii bishii Abriil. Wuxuu barnaamijkaasi u soo xidhmay 29kii bishii May. Waxay imtixaankiisa u fadhiisteen ardaydaasi 30kii bishii May, 31kii iyo 1dii bishii Juun. Saddexdaa cisho ayay imtixaanka barnaamijka ay ku jireen. Ardaydaasi waa arday gaadhaysa 58 arday oo hore u soo dhameeyey qiraa'ada iyo kitaabada. Barnaamijkanna aanu ka buga dhigaynay kuna tijaabinaynay ardaydu in ardayda soo socotaa barnaamijkan ay qaadan karaan iyo inaanay qaadan karin. Waxaa noo soo baxday ardaydaasi inay barnaamijkaa qaadan karaan. 58-kaa arday, 20 arday oo ka mid ah waxay ku baxeen darajada mumtaas, halka ay 21 arday ku baxeen darajada jayid jiddan, halka shan arday oo ka mid ah ay ku baxeen darajada jayid. Darajada ugu dambaysa ee maqbuul waxaa ku baxay afar arday. Barnaamijkaas waa barnaamijka aadka u mucdo weyn oo run ahaantii aanu ka leenahay ahdaaf aada u badan inaanu barnaamijkaas sii horumarino oo aanu ardayda kale ee markaskana barnaamijkaas soo gaadhsiino. Ardayda markaska iminka syllabuska waa lagu daray.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Waxaan mahadda labaad u celinayaa culimada iyo marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan yada ah. Waxaa mahadda labaad iskale waalidiinta sharafta leh ee iyaguna nagala soo qayb galay xafladdan. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantiin waxaa la miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa ardayda kala duwan, qaybahooda kala duwan ee Markas Ansaar sanadkan ka takharujay, gaar ahaan ardayda Qur-aanka Kariimka maanta ka xifdiyey, ka qalinjabiyey, dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydana waxay leenahay Allah ha xifdiyo Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku sugo. Waxaa mahadda koowaad iyo ducada inaga mudan maamulaheena markaa inoo haya markaska, Khaalid Sheekh Mawliid. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan macallimiinta oo dhan mid walba waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala in barakeeyo macallimiinta, in loo duceeyo oo macallimiinta in hadh iyo habeen in lagu dadaalaya ardaydeena yaryar. Waxa maanta aan joogna xafladda qaybtii shanaad ay ka baxday maanta markaska intii masaajidka furaa ee casriyeynta lagu sameeyey oo 2014kii ka bilaabmaysay.
Iyo ilaa yowmina haada shantaa dafcadood ayuu soo saaray markasku. Waxaan duco u dirayaa xaajiga masaajidkan iyo markaskan inoo dhisay, inoo waqfay, Maxamuud Xaaji Muuse iyo caruurtiisii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay markiskani.
Magacaygu waa Axmed Cali Maadi. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan dhameeyey tacliimu bacd alqur'aan. Waxaan halkan uga ducaynayaa waalidiintay Cali Maadi iyo Aamine Cali Yuusuf oo igu soo dadaalay in badan.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta isku keenay xalfadan aadka u qiimaha badan. Maanta way bisha ku beegantahay 12-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaan dhameeyey higaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo macallimiintii intaaba ila soo garab taagnaa.
Magacaygu waa Xabse Ibraahim Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan magaalada Burco. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta iyo macallimiintii igu soo garab qabtay inaan maanta qur-aanka dhameeyo.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii, culimmadii iyo waalidiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay madashan, iyagoona bogaadiyay ardayda qalin jabinaysa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqdaan oo Alla tabaaraka wa tacaala uga dhigo kuwii uu qur-aanku xujo ayaga u noqon lahaa ee aanu ku noqon lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidkoodii ku tabcay iyo macallimiintoodii ku tabcayna inay noqdaan aakhiro kuwa u doodaya haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Markiskan iyo bahdiisa reer Ansaar iyo ragga ka shaqaynaya iyo Khaalid, waxaan ka maqraati kacayaa in sidii loo rabay bulshada in loogu shaqeeyo inay ugu shaqaynayaan.
Marka ardayda waxaanu leenahay, marka ugu horeysa waa inaad dareentaan inaad xifdideen oo aad barateen, yacni wax la barto wixii ugu sharafta badnaa. Kelmadda labaad waxaanu leenahay, yacni ardayda iyo waalidkaba qur-aankaa ay barteen inay ku camal falaan oo ku dhaqmaan. Qur-aanku wuxuu amray ay la yimaadaan, wuxuu ka reebayna waxa weeye ay ka tagaan. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimi waxa weeye qaata, wuxuu idinka reebayna waxa weeye ka taga. Waalidiinta waxaanu leenahay ardayda ay ku dabagalaan qur-aanka, hadday dhaqankiisa tahay ay ku booriyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardaydaas ha barakeeyo. Ducay maanta mudan yihiin in loo duceeyo. Qur-aanka Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay kuwii sii raaco oo culumta kale ee tafsiir kale ee tasxiixiisa leh ee waxa weeye sii dhigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Shayaadiinta iyo balaayooyinka wareegaya Ilaahay ha ka xiftiyo. Social mediahan iyo balaayadan soo korodhay ee moobilada iyo waxyaabaha noocaasee dadkii fasahaadiyey ee akhlaaqdooda burburiyeyna Ilaahay ha ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa ardayda maanta qur-aanka dhammaysay inuu ku anfaco, uu ka yeelo kuwa waxa weeyaan qur-aanka ku camal fala oo ku dhaqma oo akhriya. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Waalidka waxaan farayaa waxa weeyaan inay ardayda waxa weeyaan tacab geliyaan, oo waalidka weliba ragga lala socodsiiyo, oo waalidku waxa weeyaan maanta ardayda sida culamada horeba sheegtay aanay halkaa kaga harin.
Kelmadda koowaad waxaan leenahay markiskan Ansaar runtii wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Qur-aankii ardayda loo diray waalidku yidhahan qur-aanka noo bara, markay bareen waxay ugu dareen wax kasta oo kale oo wanaagsan oo ardayda u baahnayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay iyaga Allaha barakeeyo, macallimiinta kale iyo madaarista kalena inay markiskan qudwo iyo kudayasho ka dhigtaan ayaa wacan. Kelmadda labaad waxaan leeyahay waalidka iyo dadka ku xidhan markiskan ee ka dadaala, runtii haddii aydaan idinku la shaqaynin oo garab istaagin oo macallimiinta ku dhiirigelinin khayrka iyo wanaagga faraha badan lay wadaan, markiskani sidaa u qurux badan maayo. Marka waalidka waxaan ku dhiirigelinaya inaad markiska la shaqaysaan, carruurta qur-aanka lagu sii hayo. Hadday dhammeeyeen, qur-aanka Ilaahay ma dhammaado, cid dhammaysa cilmigiisa koobtaa ma jirto. In ardaygu macallinkiisa la sii joogo, qur-aanka ku sii nagaado, culumta kale ee shareecada loogu daro ayaynu waalidka ku boorinayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee maanta qalin bedelanaysay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.